Dadka waa caddee, ma Waddani miyaad ka tirsanta hadda mise waad ka tagtay?
May, kama tirsanay hay.
Waddani kama tirsan?
Ha.
Halkeed?
Halkan waa Qubanaha Wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyay Somaliland iyo caalamka. Qodobada aad warkan oo ku daawan doontaana waxaa kamid ah Cabdiraxmaan Ciro oo wajagabax kala kulmay beeshiisa hoose. Beesha Habar Jeclana go-aan deg dega ay qaateen, waxayna taageereen Madaxweyne Biixi. Golaha dhexe ee xisbiga Wadanina waa la kala diray kadib fashil ku yimid xisbiga. Warkanaga aad ku daawan doontaan ciidanka madaxtooyada iyo ciidamo gaar oo Madaxweyne Biixi samaystana waxaa lagu soo daadiyey magaalooyinka waaweyn oo ay kamid tahay Burco iyo sidaasoo kale Hargeysa. Warkan ayaan kusoo qaadan doonaahe, u diyaar garooba xogta warkaasoo faahfaahsan. Aynu ku bilowno Cabdiraxmaan Ciro, hogaamiyaha xisbiga Wadani oo tartan kula jira Madaxweyne Biixi, ayaa wejigabax kala kulmaya doorashooyinka Somaliland, wuxuuna wajahay arrimo fashil la xiriira xisbigiisa kadib markii uu wajahay eedeymo badan iyo inuu ku lug leeyahay kooxa Somaliland kasoo horjeeda, islamarkaana uu taageero u muujiyay. Arrintaasi waxay banaanka keentay caqabadaha, dhibaatooyinka iyo sidaasoo kale fashil xisbigu u wajahay. Taasina waxay keentay in xisbigu uu haatan ku qasban yahay inuu burbur lagu hala galo. Taasina waxay keentay in xubno badan oo kamid a xisbiga ay haatan ku qasbanaadeen in la kala tago, islamarkaana fashil deg dega xubnuhu ay wajahaan. Taasi ugu dambeyntii waxay keentay in xubnaha xisbiga ay go-aan qaataan, islamarkaana ay caddeeyaan go-aankooda arrintaasi la xiriirta. Waxay sidoo kale caddeeyeen inaanu diyaar u ahayn la shaqeynta iyo sidaasoo kale isfaham buuxo oo dhex mara xubnaha. Taasina ugu dambeyntii waxay keeni doontaa in halkan lagu kala adkaado marka la eego doorashooyinka iyo qaabka wax u socdaan. Isla markiiba qodobada lasoo qaadan kara ee muhiimka waxaa kamid ah beeshiisa hoose in ay markaasi u caddeeyeen go-aankooda, islamarkaana ay sheegeen inaanu diyaar u ahayn sii wadistooda iyo la shaqeyntooda. Waxayna caddeeyeen taasi inay tahay midda keliya ee kama dambaysta. Waxay sidoo kale sheegeen inaysan diyaar u ahayn inay la shaqeeyaan Cabdiraxmaan Ciro, waxayna ku eedeeyeen inuu kala geynayo Somaliland. Waxay sheegeen Somaliland in waqti iyo qarash ay ku baxday si looga shaqey lahaa midnimadeeda iyo in Somaliland ay horumar sameyso, xilligaana aanu diyaar u ahayn in la kala diro Somaliland. Hogaamiyaha xisbigan ayay ku eedeeyeen inuu waqti dheer ku qaatay sidii Somaliland ay burbur u geli lahayd. Waxay sidoo kale sheegeen inaanu la tartami karin madaxweynaha xilligan talada haya, Muuse Biixi Cabdi, marka la eego awoodiisa iyo sidaasoo kale tayada xisbiga, xilligaana loo baahan yahay in laga fakaro waxa go-aankan xiga iyo go-aanka la qaadan karo. Waxay hoos u dhigeen in la shaqeyntiisu ay tahay midda keliya ee xilligani loo baahan yahay, waxayna sidoo kale muujiyeen taasi inay tahay wax u baahan ka wada shaqeyn iyo go-aan qaadasho. Taasi waxay sidoo kale dhalisay in dadku ay wax iska weydiiyaan natiijada xigta iyo go-aanka ay haatan tahay in dhinacyadu ay muujiyaan aragtidaas, iyo sidaasoo kale guuluhuba waxay muujiyeen in arrinkaasi uu muhiimad gaara u leeyahay, islamarkaana ay tahay in laga wada shaqeeyo. Tillaabooyinkaas ayaa dhaliyey fursad gaar ah, waxaana dhinacyadu ay ku qasban yihiin in hanaankaasi ay tahay midda keliya oo laga maarmaanka. Waxaana arrimahaasi caddayn doonaan in Somaliland ay sii wadato go-aankeeda, islamarkaana ay xaqiijiso tallaab walba oo laga maarmaana. Waxaana guushaasi ay ka dhigneed tan ugu horeysa ee tallaabooyin qarana, islamarkaana ay tahay Somaliland inay ku hormariso dadaalkeeda. Waxaana Somaliland haatan ay dhisaysaa isbeddelka keliya ee ay tahay in la gaaro xilli ku habboon. Somaliland iyo shacabkeedana waxay sii kartaa go-aan dhaba, iyadoo taasi ay tahay ka qayb qaadashada fursad walba oo dadka deegaanka ay u tahay inay xaqiijiyaan. Waxayna Somaliland u ahayd abta keliya ee laga maarmaanka. Beesha uu kasoo jeedana waxay sheegeen, waa Garxajise, inaysan doonayn xilligan inay u codeeyaan, waxayna ku eedeeyeen inuu kala qoqob iyo kala qaybin beeshiisa iyo Somalilandba uu geliyey, sidaas darteed aan u qalmin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay sidoo kale ku eedeeyeen in haddii uu xirsiga kursiga xirsiga u sharaxan oo guddoomiyihiisa iyo isaguba ay sii wataan ay qalalaaso ku noqon doonto jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Xirsi, ninka guddoomiyaha xisbiga u ah, ayuu sidaasoo kale la sheegay in khilaaf adag uu soo kala dhexgalay, islamarkaana xaaladoodu haatan tahay allow sahal, sida ay soo warinayaan goobjoogayaal ku sugan xafiiskiisa. Waxaa sidoo kale laysku haystaa qaabka kuraasta iyo deegaanada loogu qaybinayo, waana tan keentay fashilka hogaamiyahan uu wajahay. Dhanka kale, beesha Habar Jeclo oo dhowaan u muujisay taageero ayaa haatan la noqotay, waxayna xaqiijisay inaanu diyaar u ahayn inay sii taageerto, waxayna ku eedeysay in Somaliland aanu markaasi dhexda u ahayn, islamarkaana uu dana gaara ka leeyahay. Waxay sidoo kale ku eedeeyeen inuu xiriiro la leeyahay kooxo kale oo kasoo horjeeda dowlad dhiska Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana uu doonayo inuu burbur u horseedo Jamhuuriyadda Somaliland. Waxyaabaha kale ee arrinkaasi kordhiyey waxaa kamid ah Xubno markay Somaliland cafis u fidisay oo dowladda Xamar ka tirsanaa uu ku jiro wasiirkii maaliyadda markaasi nidaamka Xasan Maxamuud ka horreeyay ee Farmaajo, uu sheegay inuu xisbigiisa ku biiray. Durbadiiba waxay caddeeyeen in arrinkaasi tahay in loo baahan yahay in la iska kaashado, islamarkaana dhinacyada ay muujiyaan sidii looga wada hadli lahaa qadiyadahaas. Taasina banaanka ayay keentay halka xisbigu joogo, islamarkaana fashil weyn ayay arrinkaasi ay ka timid. Sidaasoo kalena waxay galaafatay nolosha, sidaasoo kalena bulshada qeybaheeda kala duwan ayay arrimahaasi ka wada hadlaya, waxayna wax iska weydiinayaan sidaasoo kalena hanaan deg dega in wax looga qabto, dhinacyaduna ay u muujiyaan aragtida iyo siyaasad loo dhan yahay. Qorshahaasna wuxuu dhali doonaa fursadihii ugu dambeeyey. Inkastoo ay taasi tahay qeyb adag ayaa qeyb ka ah, haddana dhinacyadu si buuxda ayay arrinkaasi u fahamsan yihiin, waxaana laga wada shaqeynayaa dadaalo siyaasadeed. Si weyn ayaana aragtidaasi u tahay mid muhiima, iyadoo dadka qaarkood si buuxda arrinkaas ay isha ugu hayeen. Haddana waxaa la aaminsan yahay qorshe siyaasadeed inuu muhiim u yahay dhinacyadoo dhan. Ammaanka iyo kala dambeynta ayaa sidaasoo kale qayb ka ahay dadaalada siyaasadeed iyo in la xaqiijiyo, waxaana bulshada qeybaheeda kala duwan ay isha ku hayaan dadaalkan. Tanina waxay tahay tan ugu horeysa ee Somaliland jiritaankeeda lagu xaqiijin karo. Beesha Habar Jeclo waxay muujisay in Madaxweyne Biixi uu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana Somaliland ka samata bixin kara xaaladan adag. Waxay sidoo kale sheegeen in Somaliland ay u baahan tahay dowlad dhis qiimo lagu bixiyo, islamarkaana dad ay ka go-an tahay inay Somaliland hogaamiyaan oo keliya ay tahay in xilkan loo dhiibo, islamarkaana laablakac aan Somaliland lagu hogaamin karin marka la eego danaha qaranka iyo sida jamhuuriyadda loo hormari karo, islamarkaana ay tahay waajibaad qaran in la wada gaaro, islamarkaana dhinacyadu muujiyaan dadaalka loo dhan yahay ee keeni kara fursad saxa iyo qiimeynta dadaalada dhabta, iyadoo taasi ay guul u tahay jiritaanka dowlad dhiska. Walow muhiimad gaar ah ay u wada leedahay caalamkao dhan, haddana waxaa la xaqiijiyey in Somaliland ay muhiimad gaara sii doonto sidii jiritaanka iyo wada shaqeynta xukuumadaha ay u noqon lahayd tan ugu horeysa, bulshadana ku qasban tahay arrinkaasi taageero adag inay u muujiyaan. Iyadoo ay taasi taagan tahay, xisbiga dhexe ee xisbiga Wadani ama golaha dhexe ayaa qarka u saaran inay burburaan kadib markii hogaamiyaha xisbiga haatan hogaamiya, waa ninka lagu magacaabo markaasi Xirsiye, uu u sheegay in fashil badani jiro, ayna tahay in xubnahan ay kala tagaan maadaama aan heshiis lagu ahayn qaabka shaqada. Wuxuu sidoo kale dhaliilay qaabka haatan wuxu socdaan, isagoo sheegay in xisbigani uu wajahayo caqabado badan oo dhanka siyaasadda. Haddaba qodobadaasi waxay banaanka keeneen fashilka taagan iyo sida ay muhiim u tahay xilligan iyo wixii ka dambeeya in la iska wareysto go-aankan iyo tallaabooyinka la qaadanayo, waxayna taasi Somaliland tusaysaa in xisbigana aanu ahayn mid markaasi hogaamin kara tallaabooyinka maanta taagan, ayna tahay si buuxda dhinacyadu inay ugu wada shaqeeyaan loona abuuro tallaabooyin wada jira, waxayna dhinacyada siin kartaa fursad gaar ah. Somalilandna waxay ku qasban tahay inay wax iska weydiiso arrimahan iyo qodobada xiga. Inkastoo tallaabooyinkan si buuxda markaasi looga wada shaqeeyey, haddana waxaa la aaminsan yahay tallaabooyinka xiga ee natiijadan ay tahay sida dhabta dhinacyadu inay muujiyaan wadada keliya ee loogu gudbi karo carqaladaha laguna abuuri karo xasilooni waarta iyo natiijo loo dhan yahay. Inkastoo ay taasi muhiim u tahay, haddana waxaa la isweydiin doonaa sida ay ugu suurtageli karto Cabdiraxmaan Ciro inuu xisbigani sii hogaamiyo iyadoo caqabadahaasi jiraan. Dhanka kale, Madaxweyne Biixi wuxuu isha ku hayaa tallaabooyinka socda, wuxuuna sheegay Somaliland inaan gorgorta laga geli karin, islamarkaana 30 sano ka hor muwaadiniin badan oo ay ugu horeeyaan jabhaddii SNM ay dhiig u bixiyeen shacabka Somaliland siday xor u noqon lahaayeen, xilligaana aan la aqbali karin wax carqalada ah ciddii abaabulaysa. Wuxuuna sheegay in tillaabooyin adag laga qaado, islamarkaana la muujiyo tabarta ciidanka dowlad dhiska, sida shacabku ay ugu kalsoon yihiin dowladooda, islamarkaana uga hortagayaan cid walba oo carqaladeynaysa, arrimahaasna ay u tahay go-aan qaadasho adag. Tillaabooyinkaasoo dhani waxay u muuqdaan mid kama dambaysa, islamarkaana ay tahay dhinacyadu inay si buuxda u muujiyaan. Isagoo go-aankaasi taagan yahay, ciidamada kala duwan ee Somaliland, gaar ahaan ciidan madaxtooyada dhowaan aasaastay, ciidamada loo yaqaano RURU ee Somaliland sida gaarka u tababaran iyo ciidamo kale ayaa lagu daadiyey magaalooyinka waaweyn. Waxaa la faray inay ka hortagaan cid walba oo Somaliland Qalalaasyaheeda ka shaqeynaysa. Dhowaan sirdoonka Somaliland wuxuu dhexda u galay shabakad la sheegay in saldhigeedu tahay Cumaan, islamarkaana ay maalgeliso xukuumadda Muqdisho, islamarkaana la doonayay in lagu carqaladeeyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuuna sheegay in si adag loogu hortegi doono, islamarkaana ay tahay dhinacyadu go-aankaasi inay wada xaqiijiyaan, islamarkaana la abuuro tallaabooyin loo dhan yahay. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaa nooga eeg warka Qubanaha Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, waxaa kaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadeena, saaxiibayaal.